Bon Xamarow aan laba erey leeyahay. Waxaan leeyahay Bon Xamarowow, waa ku arka maalmahan ciil baa ku haya, nafta ciilkayga ku haya, naftaa ku haysa inaad oyso in yara u jirtaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi yaa ku dhahay inaad oyso wax yar baad u jirtaa. Waxaad bilowday dagaal shaashiya sida gabdhihii ina dumarkii inaa igu dhiga hadasho kowdhi. Ina adaro gacali ana wax ku sheega dhegeyso. Ina adaro waxa kugu dhaca marka loo fiiriyo wallahi waa u dhiminaya dada hadle. Ina adaro soocay intaa soo fadhiisata hal mar afka furo waadba ku qasbanta soo samayne. Horta maxaama ku dhihi taa waa oga fiiri. Wallaahi indhahayga fiirsa nin psychologian ah. Naftaa ku haysa inaad caysan waa kala leexanaysaa, naftana waa cabursan tahay. Guracaan isku qaad diinta cay inta ku bood naftiyaa ku haysa inaad isaacay. Waxa kugu dhaca marka loo fiiriyo xaq baa u leedahay inaad dib bixta adduunya aakhira kugu maahe. Bal hal mar aan nafista digan qofka moogtahay qalbiga ku xanuunay moogta waa dhibtoonaysaa. Ewelba tabar kale ma hayn moogta waxaas intaa unbad ku nool telefoonka telefoon la ciyaara inaad ero gacali isoocay anaa ku fasax wallahi waxba laguma haysto. Inaad ero bal diintii baad cayso, Guriceel baad cayso, liigooni iyo black baa isku qaado waana aniga waxay arkayso indhihii baa ku casaaday waa garanayaan moogta diintii way cay haa fiiri. Marka waxaad huri doono fiiri horta is sheegaa dhegeysta. Asaga waa la hadlay asaga waxaan inaad ero saa u nafisto wallahi way ka cadda. Ilin baa ku taagan markuu hadlayo, utun baa ku taagan, saasuu leeyahay ciil baa haya. Muxuu iga odagaa xuno doqonkaa maxaad ka sugane ma caydid gablame aad nafistid hal mare ma hal mar afka furutid oo iga dhaansatid. Adigii Xuseen ogaadeenba xaq baa u leedihin markaa ay caysiin. Ha xaq baa u leedihin labadiinaba xaq baa u leedihin inaad i caysaan xaq baa u leedihin. Dhegayso waxbaa ii sheegaya fiiri. Asoo xunoo jamiis leh xabsiga waxaa rag lagu sameeye waa xabsiga lagu sameeye isagoo xunoo jamiis leh wuu dhudhuumanaa moogta sida naago dhiga hadla asoo jamiis leh. Wallaahi oo bilaahi tallaahu dabeecadiisa aqaanaa. Dun ma laha oo dulqaad ma laha oo dabeecad ma laha. Dun iyo dulqaad iyo dabeecad oo meel ku fadhiya ma laha oo qof iska haadhaadaya oo siyaasad lahayn. Wallaahi oo billahi tallaa ku dhaha waxa ku taagan inii soo celin. Waxa uu caydhigayo oo diinta islaamku gafayo oo dadka isku anqaadayo ciil oo aniga ii qaba wey anigoo ciil ii qabaa soo xumaa. Waxaan intusaa marka inuu soo wada baxo oo qasab oo caytami doono. Hadduu saa caytami ninkaa ma nafisaayo dee, ma nafisaayo, calooshiyaa buuxda ma nafisaayo wuu gubanaya. Wuu nafisaya xagga iyo xagga iga marmaraya. Bahashii haysa oo ku taagan tahay marka wax kala dhihi mayne. Waxaan dhihi lahaa Itoobiyada waxaa jirta iyo Maraykanka iyo meel la baxo oo lagu soo ooyo. Qofka inuu oyso mogna caafimaadta inuu caytamana caafimaad waayo dadka qaar u taha jirkiisa wuxuu dareemaya xoogaa relief buu dareemayaa mogta. Marka waxaan dhihi lahaa dhaqanku maaha xoogaa dhiga hadalka dhaqan ma ahe hal mar si fiican odaga uga dhaanso inta usoo fadhiisto dhowda ka sur, ha dhowda ka sur. Caydaada horena waxba i tartay tan haddana waxay tartaan rajaynayaa soco. Haa hayaa la soo qabta odayaasha. Waa kan Guriceel soo qabo. Ma gee ma jiro, gee ma jiro, gee ma jiro. Ninka guri barwaaqa dhulka taagaynaa caaw. Maxaa waan ku bilownaa fuustariixa mise maalma u qabannaa? Carta soo dhowow.
War waa ku salaama Daahirow, waa ku salaamay Daahirow. Maxaa Gaalkacyo wax ka dhaca? Waa hadli weysay gabadha yartaa la jarjaro maanta ma aragta horta?
Ma gabadhaa jaray?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadh yar oo 14 jir inta la qabtay cadcad loo gooya, meydkeeda istaal ku yaallo, agoon yar jaray taa, ma fahanta?
Ma koonfurta mise waqooyiga?
Ma annaga waxaas ma naqaan, koonfurta dhaqankaas ma taqaane, waa waqooyiga. Sidii caasho yar baa loo galay, Ilaahay magaciisa.
Meeshaas maalin kasta hoogi baa ka soo yeeray. War soo dhowow Axmed Yarow.
Haa, salaam ya Daahir iyo
Daahir, adiga waa lagu jabay waa taqaan.
Ya.
Waa lagu jabo ma taqaanid bina.
Gabdhaha reer Puntland ceebaysay ee gabdhihii gobolka Bari ceebaysay meel uga soo wada jeesta.
Hooyada.
Arrintaa horta true story waay, Boosaasay ka dhacday. Runta idin sheegaa, ma ogta ninka wax nin naagtu nin waxaa qabay oo waxaa qabay Ciise Maxamuuda oo Cumar oo Maxamuud Saleebaan oo Majarteenha qabay, ma ogta? Waan tusinayaa caddaynta. Wuxuu ku dilaa nin ma aqaano, suu ku dilayaa iyo wax kale ku dilayaa ma aqaano wuxuu ku dilay, laakiin naagtu dil ninkii meydkeeda laga helay. Markii la baaran dhakhaatiirta waxay dhaheen.
Marka Sheeshay baa wuxuu yidhi dhinacna wasmaa la isku dilaya hoteelka, anigina waa baahanahay, dhinacna waa iska jiifaa. Kaaga daran gabadha waa la qabay, nin baa qabay. Ninka wasmada ku dila waa Warsangeli, iyaduna waa Dhulbahante, ninka qabayna waa Ciise Maxamuud. Sheekada saddex reer bay maraysaa. Nin baa hoteel deganaa, hoteelka ma deganaan, wuu kirays.
Sug.
Ninkan gabadhaan ma dilin, way raaxaysanayeen. Gabadhu qadartiiba u timi, shaqadii socota. Hadda gabadhaan shaqadii socota bay dhimata, naf baxday. Ninku ma dilin, xabad kuma dhufan, ma cayjin, ma xagan, iyadoo raaxaysanaysay dhimata. Dee ninku wax weyn buu wataa, ha laga jaro isaga, ha laga ninka yaa la toogan, ha laga jaro, haafa loo reebo.
Sug, sug. Naagtan iyo kubi kaleba waxay ka sheekaysanaan naagtii wax lagu dilay. Wax mucjiso hadha abuuyaalow, dadkaas dadka ayaa yidhi same same man.
Sheekada waa laysku haystaa. Gabadhu Dhulbahanta miyaa? Gabadhu yay tahay Sheeshayow? Gabadhu waa Dhulbahante. Ninkana ninka ku Sheekada waa laysku haystaa.
Dhegeyso.
Gabadhu Dhulbahanta miyaa? Gabadhu yay tahay Sheeshayow? Gabadhu waa Dhulbahante. Ninkana ninka ku dilay, ninka gantaalka ku dilay waa Warsangeli. Ninka qabay caadiga u qabayna waa Ciise Maxamuud. Anaa u baahnin bahashaa la igu dilo. Ninka ii raadiya, ninka waa inaan soo furtaa. Maxay tahay ninkan bahasha ku dilay? Muxuu wataa ninka? Mafeeguu cunay?
Naagtan waxay tiri anaa u baahanba. Bal ciddaana annaga marka Soomaaliyaan wadanaa soo maha saan micnaha way ka wada hadlayaan weliba xitaa marka la qarala. Ani waa ka dhacayba, ani waaba ka dhacayba, maadaama ay dhaqan xumo ay sameeyeen, naag la qabo oo weyn oo hooyo ah oo gogoldhaaf samaysay oo nin kale uu bahal ku dilay oo hoog iyo balaayo dhacday oo Boosaaso dhan oloshay. Aniga waxaas dhahay diiniyan akhlaaqiyan kaba dhac, waaba ka dhacay. Ayagaba iminka falaqaynaya, falanqaa socota. Wixii bay naagtaan ku leedahay anaaba rabi lahay kute, naagtaan kute anaaba rabi lahay kute, wax igu dilaanba rabi lahay kute. Dhegeyso, firiya, gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeedba waxaa ka soo baxda fadalo. Tan hadda qabiil ma loo cayi karaa? Tan hadda qabiil ma loo cayi karaa? Ilahay ku dhaashay, qofka dhan ee dumarka ah inta meel soo istaago waxaa ku hadlaya qabiil ma loo cayi karaa? Looma cayi karo. Waxaa ka daran marka tiimka kalena waxay ka hadlayaan Arka Sanaag iyo Tigay, Jaamac Tigay iyo naagihii oo dhan iyo wixii bay falanqaynayaan. Qabiil looma cayi karo, qabiil looma cayi karo. Midda kale, Puntland waxay ka dhigeen dhiiqo. Maamulku waa baabi'iyeen, balaaya u soo baxday. Maamulkii waa baabi'iyeen. Maalin saliid isu marsadaan, maalin laa naag weyn oo gaboobaho la qabaa lagu fuulo lagu dilay, maalin ilmayna lagu fuulo la yidhaahdo. Midkii wuxuu ahaa soo gelgeli jiray lifeka oo jareerka ah, Farxaan Fashion, walaalkii baa la fuulay. Balaayo iyo hoog meesha dhan waxay ka dhigeen cabsi cabsi, meeshaba qurin bay ka dhigeen. Marka qodobkaas halkaasaan u gudbayaa, dhaqan xumadiisa ha xambaarsanaado. War baa idin hayaa. Ey Burco iyo maqal, dagaal baan iclaaminaynaa, fuustaan riixaynaa, fuusto. Anigii marka hore lay waabiyey, iska waabsan, anaa iska waabsanayba, anaa iska bacooba. Ninka guri barwaaqaha warkiisa idin hayaa. Reer Burco oo dhan baa isoo wacay, Burco oo dhan baa isoo wacday. Riix baa liigu yidhi baasha fuusta riix, nagaaba ku taageersan ilaa Burcadaan ka baqayo aan layga taageeraa ma ogin. Show Burcadaba aan ka baxaysanahay, Burcadii baan kala leexanayaa. Burcooy, aan kala nabad galno maantoo dhan. Burcaan saa ugala leexanayaa, Burcaan ka baqayaaba. Show Burcadaba waaba nimanka Siyaad Barre inuu duqeeyo dalbaday. Show waaba niman rababa fuusta riixa iyo buuqa iyo saxmadda ku qaylo. Waa qaylahayna riix baash. Adaanba ku taageersanna. Guray ha cabaado ay dhehe Burco. Burcaa dhahaysa. Guri barwaaqa ha cabaado. Buuqaynu rabnaa. Fuustada riix bay yidhaaheen reer Burco. Now iyo jaw iyo gowna isuu kay dareen. Waa riixayaa. Cirka hayla sabaaliso waa riixayaa. Bahal aan la yaabtaan oo la soo farsameeyey yaan guri barwaaqa dalq siinayaa. Bahal day dhagaheeda wadata. Bahal dhagaheeda xambaarsan. Nuucii ugu dambeeyey oo digital AI ah aan gelinaya dalaq. Fuusta AI aan dalaq gelinaya. Guri barwaaqa ha ka xaxaabiyo. Ka daa maaha idaaya, idaaya. Idaaya markaa waa istijaabinayaa. Fiiriya. Markaan yaraa ragga iga waaweyn baa feer aan la doono jiray. Haddii ciidda la cabsiyan oo dulqaadan jiray saan ugu dagaal barto. Aniga meelahaas sukuun baa ka soo laabanaya maya wallahi Burco iyo Gaalkacyo waa gelayaa, labada waa gelayaa. Dalq baan leeyahay. Anaa bac isku xiray kaligaas bixiyey. Anigii baa baqay. Anigii baa baqay. Haddaanan meelaha adag la gelin ma meelaha jilicsan baa la gelayaa. Iska daa wixii ka dhaca ka dhacane. Dalaq baan leeyahay. Wiiq wiiq. Ha, ninkii guri barwaaqo ahaayo waxaan rabaa. Asagoo hurdayaan weliba la gaadaya xilli jiifka Burco ay seexatay. Yaa sii daynaya subaxda lagu soo kaco magaalada saa dhahayso ololeyso. Wiw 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 ka dhigay ka dhigay ka dhigay bal aan tijaabiyo. Horta marmar baa la tijaabiya balaayada hoog. Hadda ka horaa igu oda adeerkay yidhi aakhirka guriga korontada lagu dhintaad gelaysaa saa u socoto. Adaa dalaq dhahay ugu yidhi. Intaasaan waxaynayaa. Dhegeysta.
May wallahi bila ninkaasaa igaga hiiliseen, ninkaasaa igaga hiiliseen. Aniga meesha aan kuugu arkana caagaasaa kuugu dhaqanaa caagaas cari mow.
Ani dumar inaan la dagaalo waa iskala weynaa maanta makuu taagnayno.
Gurigaaga maxaa ku keenay? Gurigaaga maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay gurigaaga?
Gabar sixroolaa ku haysataa. Gabar sixroolaa ku haysataa.
Gurigaaga maxaa ku keenay?
Soomaaliya ka imaatay, waxaa u soo oroday Soomaaliya uga soo oroday inaad badbaadisid maadaama aan sawirkeeda aan soo dhigay. Alla xariif maxaa tahay? Badbaadina u soo oroday.
War masawirka naagtaa sheegaysid iyo aniga maba isnaqaanee sababta aan ku badbaadinayo ii sheeg.
Tigid u soo jaray. Gurigaada joogtaa. Anaa arkay gurigaada joogtaa.
Maba isnaqaanee.
Gurigaada ku dhex fadhidaa.
Guriga fiiri, suuqa wax xunaa ii gelinaysaa balan waayaa ku dhahay Kenya iyo adaa joogaysa mise anaa joogaayo midkaaga inaa ka tilaabsadaa balan.
Hay adeer, aywa adeer Daahir Cali soo raali how iga geey marka waay raali how iga geey. Anaa fursad ii riice oo qabiil ah wasaqaan maxaa tahay laba
Adaa wadankaa leedahay. Fiiri, wadanka adaa leh, ayaga hadda imaad, ayagaa baxay.
wadankan sharciga lagu wada joogaa, cabsi ma taalo.
Adaa imaaday, adaa baxay.
Haddana maxaa isku dayday inaad dhahdid waxaa ula dagaalay wiilkan? Aniga laftigeyga afkaaga ka qirata horta inaa ila dagaasho adoo dhahaayo waxaa ula dagaalay Daahir Cali soo wax ka sheegay. War waa u wada siminaanay, ninkaas waa nin mas'uula.
Maxaa wax uga sheegi weyso?
Ha, meesha wax uga sheegaa la rabaa nimankii.
Nin facaagaa jooga miimaan kara kaa luusi ninkaan iska celino iska celi waa kana
Ilaahay waxba ha qalqaalin, gabadhaan raggaa ka dambeeyo. Ya fiiri, waxba yaa la qalqaalin, gabadhaan raggaa ka dambeeyo.
Lucy anaa isnaqaano.
Haddaa imaan kartiin imaada.
Car soo bax, car soo bax, car car nin rag ma tahay, car soo bax.
Inaa libaaxa intii inaa libaaxa.
Saas ula joog, saas ula joog.
Dagaalkan anaa ballaminaayo, anaa ballaminaayo 25 minute hala
Nin rag Nin rag haddaa taa banaanku soo
May waa raali ahaado, waa ixtiraamina.
isiiyo dagaalkan face to face anaa ballaminaayo.
Soo naga saarin, waa ixtiraamina.
Kulligiin aan waxaa diyaar Kulligiin waxaa diyaar ah inaa faashad inta niga
Soo baxa, soo baxa, soo baxa.
War ma
wada duubo anna.
Hadda maaha Sacdiyo
Isku
Loo seeyow saaxiibow, iligaan samaysano, ilkaa xiro saaxiibow markaa ila hadlaysid.
sugte, dagaalkan anaa ballaminaayo 20 daqiiqa sii Sacdiyo.
Loo seeyow, ilkaa xirano
Iskuulka ilmaha ugu soo bixi
Haya diyaar waa
saaxiib,
kara 20 minute
lagu sugaa.
ilkaa
sii xaq yar.
Gabadhaan inaa iska dhaaftid
xiro meeshaan,
Haa,
raggaa ka dambeeye,
qabqabsii meeshaan no
ilaahay
ani aad miska keen.
sugaada hal mar.
Hal mar
Loo seeyow, ilkaa iska xir saaxiibow, meeshaan meeshaan iska xir.
Fiiri, tan maalintaa taawata anaa i taawata, tan maalintaa wax ka sheegta anaa iga sheegta.
Nin rag mataa soo bax.
Princess waa 15-kii waa Nairobi.
Nin habar gidira geeska iga fadhiyo laandheera ninkaa waa nin
Iska xir.
Fiiri,
saruura
Maalintaa wax ka sheegta
laandheere laandheere ninkan fanaxda
balan waayaan ku dhahay feeraha niiga garaaca.
Qabiil aan u sheegay waa ah qabiil ma galayno saaxiib.
Nin saruura waa cari maada cari aabiin wase cari maada.
Qabiil haddoo laandheeriyahay, haddoo laandheeriyahay soo bax, cara soo bax.
Ninkan sida gabdhihii fanaxda car soo bee car.
Qabiil ay gelin.
Wadankan dowladda laandheere ma jirto.
Wadankan dowladda leeyahay. Salaamu calaykum saaxiibow, labada xaba samayno princess ku hayaaye.
Cara soo bax, car soo bax,
Ani dhib ma lahan inaa wax igu dhufatid.
Ani ninku buusbuusaa waxbaa ila sheekaysan ani
Labada xaba
Oo saan
buusbuusay
isku qabano.
saayaa kuu buusay, saayaa kuu
ahay waxbaa ila sheekaysan.
Waa ogahay.
buusaadi.
Cunugyo naa gabdhaha ag fadhi fiiri.
haddaa ogaadi gaal gaal ogaadi, car soo bax, car soo bax, nin rag ma tahay, car soo bax.
Gabdhaha ag fadhisa car soo bax car.
Maya, fiiri, boqoradan anay ag joogta wax ma ka sheegi kartid xataa macaayi kartid.
Anuu ila dhashay, anuu ila dhashay, anuu ila dhashay, boqoloo waa ila dhashay. Car imaada aabiin wase car imaada.
Halaa sheegtaa labaa sheegtaa saddex afar shanaa ku aadaani shantiina lixdiina oo ku aadaani.
Boqorada kula dhalatay miya? Arag.
Yawa yawa.
Yaa soo saareen?
Yaa soo qabsay?
Yaa soo saara ma dulmileeya.
Maxaa waaye qofkaas soo saarteen?
Dadka culus.
Yaa soo saar? Ana ma soo saarin.
Intaa ka fiirinayso.
Aan qadka adiga culus.
Daahirdiin weeye.
Wiilka kula jooga abtigiis waay no abti u yahay.
Haa, ninkaan waa nin saruura saaxiib. Anagoo nin adeerkay ay ag fadhiyo, wallaahi inaan cabsi dareemin. Car soo baxa, car soo baxa, car.
Qabiil ha sheegin, qabiil ha sheegin.
Buuqana anaa nii.
Qabiil mana qaana nin.
Hay soo yaa soo saarta Daahir Cali
War ninkaa rag iyo rabbi oo heestaaniya waxba qabiil dusha ha ka fulin.
Nacallaana ku dhalay.
Arrintayga
La hadal, iska celi.
Ilaadal.
Iska celi nimankaan.
Waxba gabadhaa ha kugu buuqin, ninkaan saa kuu bubuusaa joogo. Gabadhaa waxba baxar iyo waxaas ha ugu raadin.
Gabaraan ku hoos jirtaa gabadha ka soo hoos baxuraa.
Maya.
Daahir Cali soo waa lacag kaaga qaada
inaa xaliyo diyaar waay. Toddobadaas khaylays inaa xaliyo diyaar
Daahir Cali soo waa lacag kaaga qaada intuu ku xiraa hadda insha Allah.
Maya, adi Lucy waa isnaqaanaa, aqoon isu leenahay.
Cayna maaha. Asxaanu dadka u sameeya dadku Sugaal
Saaxiib waa inoo balan.
Maya, fiiri, ninaa shala baratay aa la soo safanayo.
dad badan
Gun aa tahay gun saaxiib.
Fiiri. Arag saan hal mar, hal mar. Loo leeyahay.
Ana ila dhalatay dheno.
Gabadhaan anaa ila taniyo fiirishaa sheegtee. Fiirishaa sheegtee.
Shalay barata maxay tahay? 20 jir anaga ila dhasho waaye saaxiib.
Fiirishaa sheegtee. Fiirishaa sheegtee tixsi korkeeda saaran ma ka buugi kartid.
Landheere landheere dhalay. Idhagaysta marka kiiska iga dabageeya odagii maxkamaddii weyneyd baa.
Hawsoosay mii maqshaa?
Ninkaan nimankaana weerar igu soo qaaday, anaa sheekada dhibta kuu geenaaye.
Haye.
Yaa ninkaana weerar igu soo qaaday, anaa asoo duusan oo intaan dhan waa kasoo daqray. Gurigiisuu jooga soo dhaawacan.
Ma ninkan oo cimaamadda wataa?
Cimaamadna faashad waaye, anaa soo garaacay.
Ninka ma faashad baa koofiyad baa ma moodaya anigu yihi.
War intaan dhan way diiran tahay, intaan oo dhan waana dilay waana daaweeyey. War isii.
Waayahay ninkan yuu yahay?
Haa,
Landheere dadka inaad dillo oo daaweynaa nagula yaqaan aniga.
Haa. Waa ku dilaynaa waana ku nooleynayna.
Adi Lucy aqoona isu leenahay saaxiib magaalada maritaan.
Maya, fiiri, anaga Nairobi waa isla joognaa, waxba ninkaan waa isla joognaa.
Waa isla joognaa.
Ninkaan laftigiis waa Soomaali sujuu.
Okay, diyaar waa isla joognaa. Waa isla joognaa.
Ninkaan laftigiis Kenya uu ku dhashay saaxiib, Soomaali sujuu waaye.
Soomaali sujuunimadiisa ha ka saarto Ha ka saarto.
Ninkaan Soomaali sujuu tiin asagana Soomaali sujuu waaye.
Waxaa tiina isla lahnay. Gabadhaan tixsi korkeeda saaran ma ka buugi kartid.
Dadaa la soo safaray, dadaa la soo safaray, dadkaa la joogto xataa ana xataa aqoon uma lihi.
Yaa aqoon kuula marka adi, yaa aqoon kuula. Adiga aqoon kuula marka.
Maya, haye diyaar waa aqoon isu ma lihin diyaar waa.
Laga bilaabto loo seeyo saaxiibkay matiin.
Saaxiibkaaga wasle waryaa ninka saaxiibnimadu ka sheekeen maxay tahay? Walaasheeda caynaysaa dheeno.
Gabadha la taaceen rabtaa ilaa ani caano ma igu iscabi caano.
Maya, waxaan rabaa mid inaan ogaado. Fiiriya, waxaan isfahanno. Dadka Soomaaliyeed na dhegaysanaya oo adduunka ku kala noolna waa inay wax fahmaan. Waxa idinka dhexeeya oo ninkan aad ku dhibaatayseen oo loo dilay maxay tahay?
Soo mud ka soo baxow.
Ha, ninkan waxaa loo dilay anaa kuu sharaxaayo. Ninkan gurigaygu igu yimaada, naag buu gooba, naagaan jeclahay kulahaa asagoo oraa gurigayga igu yimaada, leefku gurigayga ku aadiyo.
Naag saxaralna waa haystaa.
Walaalow, gurigayga beec yaa gurigayga leefka igaga aadinaa dhahay, caan uma rabi gurigeygii.
Haya.
Sababta waxay tahay guriga anaa degan dee waa qalad. Anuu laftiga leef kuma soo dhex galo. Haddaa u baahan anaa leef kusoo dhex geli lahaa. Saas markaa dhahay uu daayacay soo caayay, budkana waa lagu bilaabay.
Armacaad ka raalgelin xoqonaya, raalgelin xoqonaysa asxaabi waa fahmaya.
Meel aan waa sheegi kartid.
Shaxda waa fahmay. May.
Fiiri, markaaga
Anaga waa wadanaa Daahir, waxna kama sheegin, waxna kama sheegi doono weligeennana mana
Maya, hadda markaa dadka hor imaata maadhee
Soomaali oo dhanna wax kama sheegayno, qabiilna mana qaani.
Fiiri.
Nin Soomaali ahay laakiin waxaa xoqonaysaa Sacdiyoy.
Dadka markaa hor imaata maadhee wax maada
Yaa ninkan waaba dhiigayahay.
Waxaa xoqonaysaa in lagu cafiyaa rabtaa oo lagu cimaamado, waxaa raadinaysaa inaad
La hadalnaa ninkan.
Abay isfahmi.
Asalaama ma aamustaan. Soy soy.
Ina adeeray soy soy wax yar bay ku mashquulsan tahay hawsha anaa daadihinayay.
Waqtiga waa iska qaatay maalintii Soomaaliyeed soo dhexisay.
Wiilkan Waa kaa qaaday. Soo dhawow hawr yar.
Kiiska adduunka ku haya.
Isoo wacdee, isoo wac nambarkayga profile ku yaallaa.
Wallahi.
Nambarkayga profile ku yaallaa, TikTokayga tag profile-kayga yaallaa.
Yahay bo.
Hay farxaan ha ku soo dhahay iga qabo wallahi kiiska
Maxaa ku daaway wiilkan?
Haya habar yar, isoo wac habar yar.
Hay lambarkayga 60 u dambeys iga qabo.
Waxaa ii soo qortaa Adigu isoo wac, anaa kaa qabanaya, hadda isoo wac. Profilkayga tag.
Baydhagaha iga qeylisay Sacdiisa ma jecel.
Sacdiisa ma jecela ku qoran TikTokgayga.
Badhagaha iga qeylis. Dhigaha iga qeylis.
Haa, fuusta haya.
Fuustada way saxayta ma fuusta meesha loo jooga?
Daraamada adduunka u haya.
Maa soconaya.
Ninka hadda aawa dhiigaya maanta oo
Leefkan fuustadna looguma talago. Anaga dadka fuustooyinka wareejimiya fuustada.
Horta maanta wiilka soo maxaa u dishay?
Ninkaasaa guriga igu yimaada maxaa?
Sacdiya dhegeyso. Sacdiya dhegeyso. Sacdiya dhegeyso.
Haya.
Sacdiyey, horta dembi baa
Ya, maxaa dhahday?
Kiisi yuu ahaa horta? Qabiilkiisi ma taqaana?
War ma aqaani.
Ninka qabiilkiisi yuu ahaa?
War ma aqaan wuxuu yahay. Adi hurdaa la iga soo kiciya soo albaabka baa inaga dhaafno. Maxaa ku daaray maanta dhan maaragtay?
Tani waa adkaatay marka.
Waxaa isagoo albaabka soo gargaraacaya kusoo kacay oo gabar walaasheeda qaylinaysa. Marka maxaa dhacaan dhahay? Wiilkan gabaru gooya. War gabadhii gabadhii ma joogto ya gabadha. Marka yaa tan ila dhalatay ee waxay la joogtay intaan Xamar ku maqnaani ee gabadha guriga joogtay, ma fahanti?
Haya.
Gabadhii aniga ma aqaani, aqoon uma lihi, wejigeed ma aqaani, soomaan ilaahay amarkiis. Wiilkan leefu la soo galay soo inuu qofka haa saxdii waa ku aqaanaa leefka cabaarka bacdi leefku ugu aadinaya gurigayga, lambarkiisu leefku ku aadinaya, ana waa tumay.
Yaa la socday markaa asaga?
Keligiisu ahaa qof iyo
Qofka gacanta saaray ma keligaabaa mise qof baa ku weheliyey adiga?
Anigii Sucdi aa garaacnay.
Ma laba gabdhood baa ku waraacdeen?
Haa.
Wiilka dhanaa garaacay.
Waa dheer.
Waa garaacay dheh.
Ma garaacin, maxaa aniga Sucdi bisaa garaaceen. Maxaa beentu sheegay? Kabacdi ninkaana soo gaaray. Midi kale ninkii markii garaacay waxaasan dhiiggiisa arkay, waa ka naxay, hoosaa u dejiyey, farmashiyaa geeyey, lacagtii anaa ka bixiyey, faashadna waa usoo xiray. Walaalo iska baxaan dhah. Markuu iska baxay yaa leef waa iga soo furta, wuu isoo caayay. Nimanaa kuusoo kaxaysanaya way dhahay, nimanaa kuusoo kaxaysana, ciidanaa kuusoo kaxaysana. Ana dee qof gurigiisoo maanta lagu yimaadaa gurigiis lagu soo weeraray.
Bitriya soo jaranaya.
Bitri waa soo jarta, waa soo jarta macallin.
Tiimkaygaan la hadlayaa. Waxaan rabnaa inaan baarno ninka qabiilkiisa. Ninka qabiilkiisa yuu ahaa? Yaa yaqaana ninka wiilka dhalinyarada ah horta? Soomaali sujuub uu ahaa.
War aniga Weligay maba arkin be. Dadka weydii yuu yahay deh, dadka weydii.
Bal tiimkaygaan weydiinayaa, sug, dadaan ku kalsoonaya hadday yaqaanaan.
Ma aqaani ani.
Waxaa la ii soo qorayaa Madaxaan weeyaan.
Oo ilmaha Ilmaha iskuul ka soo qaadanayaan oo buuda idin galayaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Haa, sii hadla, wiilkana soo celi Sacdiya, aduu friend ku leeyahay.
Wiilka soo celi Sacdiye, Sacdiye, wiilka soo celi.
Soo celi, soo qabo.
Xabari.
Friends manin ay og dhal meelahana ka fiirinayso.
Yaa markuu soo laabto Daahirdiin anuu rabo inuu la hadlo, waxaa ku tiraahdaa iskuulkay joogtaa ku dheh, ilmihii iskuulka soo qaadanaysa su ku dheh.
Waay.
Intaa hortaa lug baa wax iga gaareen.
Ee ilmaha iskuul ka soo qaadanaya isug intaa u cararte.
Yaa hor.
Ilmihii iskuul ka soo qaadanaya isug wax yar
Gabadhana been been abuurinayso, ma taqaano, ixtiraam ma lahan. Aniga ilaa maanta waa ka xishoonaya.
Sacdiya, wiilka ixtiraam habar igu qaadano, ani intaan kula saaranahay noo habreere.
Haye, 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 ha iga aamuso bis.
Habar yar yaa fiiri gabadhaadiyo habar yar isla haysto.
Haye, haye, bis, haye, bis, ha iga aamuso. Yuu been iga sheegin Daahir inuu su'aalo weydiiyo, yuu been iigu sheegin.
Waayahay, usujaam dhegeysa.
Soo gashtay, maxaa qaldan?
Fanaanad maa soo gashtay? Kaala tus. Waa tana Sucdi, waa diyaarsan tahay.
Fanaanad.
Haa, waa diyaarsan.
Istaraas marabi ani. Hal soo baxo. War marabiye. Soo baxa boo.
Hal soo baxo.
Qolkay kula guraya.
Haye, waaya, inte maxay u dhufanaysaa?
Soo baxee, soo bax. Ani boota maa rabaa iyo hadal maanta dhan. Soo bax. Soo bax haddii habar ku dhashay.
War maxaad qurux ku bashaashay? Sugaa ku shukaansaday. Ar maxaad qurux ku bashaashay? Sugaa mara gabadhana shukaansaday Ar maxay qurux ku bashaashay?
Madaxaagaa shukaansanay dhiigga madaxaaga dhiigga lahaa shukaansanay. Madaxaaga dhiigga lahaa shukaansanay.
Ar Oo hadda ma anaa rooseta ii soo marsatay, isku kay qurxisay. Yes, yes, walaga rooseta ii soo marsatay waa
Nin ma tahay horta? Maanta kaa tagta waxaa kaaga tagtaa qabtaahe.
Waa kugu faanaa quruxeey. Rooseta ma ii soo marsatay? Ma saasaa isku kay soo qurxisay?
Ma leedahay horta? Saasaa tahay, saas saas.
I love you.
Saasaa tahay.
Heestii qaadano, heestii qaado, waa lamaan. Heestii qaadano, hees jecela. Waa lamaan. Lamaan waare.
Waa lamaane. Ha awraad mukrabi ka bax, ilkaha kugu furanaaday, mukrabi ka bax, heestiga qaada.